Maxaad u murugoonaysaa iyadoo ay tahay daqiiqad walba daqiiqadda ku xigta fursad ayna kaaga ahaatay Allaha samaawaadka abuura xaggiisa? Maxaad u murugoonaysaa iyadoo ay cuntadaada ay qoran tahay, cimrigaagana uu kooban yahay, geeridaadana aadan ogayn goortay ahaan doonto? Maxaad u murugoonaysaa asagoo Rabbigaaga kaaga naxariis badan hooyadaada ku dhashay? Maxaad u murugoonaysaa haddii aad dembidhaaf weyddiisato Rabbigaaga, asagoo ku irsaaqaya uuna kaa tirtiraya murugooyin walba? Maxaad u murugoonaysaa Rabbigaaga hadduu doono shay, wuxuu dhahayaa noqo, wuuna noqonayaa shaygii. Maxaad u murugoonaysaa kalsoonnida aan Rabbigeena ku qabnay iyadoo aysan jirin wax u dhigma? Maxaad u murugoonaysaa murugadaada iyo guuldarradaada iyadoo ay ka qurux badan tahay iskudaygaaga iyo farxaddaada? Maxaad u murugoonaysaa adigoo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey lixaad dhammaystiran iyo caqli wax fahma, iyadoo ay jiraan dad aanan haysan nimcaddaas adiga lagu siiyey? Maxaad u murugoonaysaa asagoo Allah subxaanahu wa tacaala habeen walba kuu imaanaya samaa'u dunyaa, isagoo ku leh: "Addoonkaygiiyo, wax weyddiiso, waan ku siinayaaye"? Maxaad u murugoonaysaa adigoo Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu yaboohay awaamirtiisa haddaad fuliso, wax walba uu kaa reebayna aad ka hartay, inuu ku gelinayo jannadiisa? Maxaad u murugoonaysaa adigoo Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu kala caddeeyey xaqa iyo baadilka, xalaasha iyo xaaraanta, kuna siiye caqli wax weeleeya? Maxaad u murugoonaysaa? Nafsaddan Allah ayaa ku siiyey adigoonan lagaala tashan, hadhowna lagaa qaadi doonaa adigoonan laguu sheegin. Maxaad u murugoonaysaa haddaad tahay qof muslim ah? Allah ayaa ku xafidaye. Maxaad u murugoonaysaa adduunyo iyo aakhiraba boqorkooda asagoo ah Allah subxaanahu wa tacaala? Maxaad u murugoonaysaa iyadoo ay culays walba gadaashii tahay fudayd? Ha murugoonina addoommadii Allow, Allah ayaa maceena ehe. Allah ayaa maceena ehe.